الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافق.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadeennan waxaynu xoogaa isxasuusini doonaa Ramadaan maxaynu ku sagootinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ayaaman macduudaat. Ramadaan waa maalmo tiro u saaxiiba. Kunnaa nuraxibuhaa bilams, shalay fi lkhudab walmuxaadaraat walmajaalis alcaama waynu kusoo dhoweynaynay Ramadaan. Waxaynu ka hadlaynay seebaanu Ramadaan u istiqbaalnaa, seebaanu uga faa'iidaysanaa. Wanaxnu alyowm nuwadicuha, maantana waanu sagootinaynaa. Waxaynu ku jirnaa 10kii Ramadaan oo ay 4 habeen ay tagtay, waqtigu iskuraya. Ramadaan waxaynu ku sagootin karnaa dhowr qodob baan rabaa inaan naftayda iyo walaalaha fideoga daawan doonaba inaan xasuusiyo. Qodobka koowaad aynu Ramadaan ku sagootinaynay waxa weeye cibaadaadkii aanu wadnay inaanu sii wadno oo aynaan maalmahan ugu dambeysa bisha aynaan kala jarin. 10kan dambe ee aynu hadda ku jirno, nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara ayuu uga socnaa tobanadii kale. Caaisha radia allahu canha waata tidhi: idaa dakhala cashru alawaakhir, nebigu calayhi salaatu wasalaam shadda mi'sarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, macnaha ehelkiisa waxabuu ka fogaan jiray, yactakif khilaala hadihi alcashr. Wakadalika habeenkii oo dhan wuxuu nooleyn jiray, axyaa leylahu, cibaadaadka kala duwan, hadday tahay salaad iyo hadday tahay qiraa'at alqur'aan, adducaa walistikfaar, yatanawac fi lcibaadaat. Wakadalika ayqada ahlahu, ehelkiisana uu kicin jiray si ay cibaadada iyo khayrka ay uga qayb qaataan. Nacam, limaada maxaa loo sameynaya? Waxaa juhdiya 10kan dambe waxaa ku jirtaa leylat lqadri, habeenka leylatulqadriga oo Ilaahay Qur-aanka kaga warramay oo ah leylatun khayru min alfi shahr, 1000 bilood camalkaad qaban lahayd habeenka haddii Ilaahay ku waafajiyo ay ka fadli badan tahay. Waa dadaalka runtii aynu ku khatimayno bishan bay ka mid tahay inaanu habeenka aan raadino oo juhdi badan aanu ku bixino, innaga oo 10ka dambe noolaynayna, ehelkeenna usoo kaxaynayna masaajida, xasuusinayna khayrka iyo dacwadda. Waxaynu bisha Ramadaan ku sagootin karnaa qiraa'at lqur'aan, qur-aankii akhriskiisii, maadaama ahayd Ramadaan shahru lqur'aan, bishii qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, inaynu qiraa'at lqur'aankii uu noqdo waxa ugu dambeeya ee aynu bishan aynu ku sagootinayno. Waa maalmo runtii aynu ku xasuusani doono la saaxiibka aynu la saaxiib ahayn qur-aanka akhriskiisa iyo musxafka, inaynu mar walba uu dhabteenna iyo gacanteenna uu ku jiro. Marka qur-aankii waa la wadaya, waa la akhrinaya, waa lagu sagootinaya. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur-aanka iyo soomkuba way u shafeeco qaadaan qofka mataqaanayay muminka maalinta qiyaamaha way kugu shafeeco qaadayaan. Marka qur-aankii waynu ku khatimaynaa bisha Ramadaan. Waxaa lagu khatimayaa taraawiixii, tahajudkii, waxaa lagu khatimayaa qiraa'adii shakhsiga ah ee qofku akhrii jiray ee uu maalin walba wardi gaara u lahaa, in maalmahan uu ku gebagabeeyo oo waxyaalaha runtii aadka u qiimo badan. Dalabulmakfira, inaanu makfira aynu dalabno. Bisha Ramadaan markay soo gelaysay, qof waloo mu'mina iyo gabadh waloo mu'minada ididiilaha ugu weyna ay lahayd waxay ahayd laba arrimood. Qodobka koowaad oo ah in Ilaahay bisha Ramadaan uu mataqaanay almakfira taama inuu helo, inuu Ilaahay u dembi dhaafo, iyo alcitqu min annaar. Labada hadaf waa labada hadaf ee ugu waaweyn ee qofku bisha Ramadaan uu ka lahaa, qof waloo muslim idiilada uu lahaa. Idan maalmahan waxaynu ku khatimaynaa inaanu Ilaahay weydiisano alistikfaar, inuu inoo dembi dhaafo, oo bisha Ramadaan waxa weeyaan aanu nidhaahno: Ilaahayow naga dhig kuwa aad u dembi dhaafto dembi dhaaf dhammaystiran. Sidoo kale waxaynu ku khatimaynaa bisha Ramadaan aynu ku sagootinaynaa adducaa ila Allah, inaan Ilaahay aynu barino subxaanahu wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Aayaddaas ducada ka waramaysahay waxay ku timiday siyaaqa aayaadka Ilaahay kaga warramaya soonka iyo fardinimadiisa iyo axkaamtiisaba. Nacam.
Qof waliba wuxuu leeyahay baahi gaara. Ninbaa wuxuu leeyahay hadaf. Hadafkaaga iyo baahidaada maalmahan barakaysan Ilaahay la hoosgal subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qofka saa'imkii inuu leeyahay ducaaun laa yurad, duca aanan la soo celinin. Wakhtiga intaa uu sooman yahay oo dhan, xilliga ifdaarka inaad ducaysato oo wax waloo qalbigaaga aad ku jirto aad tiraahdo, "Yaa Rabbi, Ilaahayow ii xaqiiqi oo ii dhabe," aad tiraahdo. Fursad bay u tahay qofka muslimkaa ee bishan gaadhay ee intaasoo cisho soo soomay in ducadiisa uu kaga faa'iidaysto maalmahan ugu dambeysa ee Ramadaan oo uu ku sagootiyo. Waxaa kaloo iyaduna meesha, walaal, aan ka baxaynin oo Ramadaan aynu ku sagootinaynaa al-ikthaar min alkhayraat, khayraadka inaan farabadino, hadday tahay idcaam almasaakiin, masaakiinta inaan quudino, dadka saa'imiinta, ixsaan in loo sameeyo dadka agoonta ee aan waxba haysan, qaraabada in la xidhiidhiyo, dhammaan ficil waloo khayra iyo qowl waloo khayra oo aad Ilaahay ugu dhowaanayso fursad bay kuu tahay maalmahan inaad ku sagootinto bisha Ramadaan. Waxaa ugu mudan iyaduna runtii oo aan Ramadaan aanu ku sagootinaynaa inaanu Ilaahay weydiisano subxaanahu watacaala in inaga aqbalo camalkeena. Qofka muslimkaa ee aakhiradiisa aadka u rajeynaya, hadafka mar walba uu ka fikirayo waxa weeyaan in aad ka fikirto camalkan aad shaqaysay, intaasoo cishaa soo soontay, intaasoo Qur-aan aad akhriday, intaasoo habeen baad tahajud iyo leyl aad dadaashay, laakiin waa inaad ka fikirto oo aad mar walba ku ducaysato, tiraahdo, "Ilaahayow, iga aqbal camalkii aan soo sameynay." Waayo, camalka oo laga aqbalayo waa guusha guulaheyga wey, guusha guulaheyga weeye, haddii Ilaahay juhdigaagii iyo dadaalkaagii Ilaahay haddii uu ka aqbalo. Walidaalika Cali bin Abi Daalib radia Allahu canh, oo kamida axad khulafaa alraashidiin alarbaca wa min ahli lbeyt aydan, wuxuu mar walba runtii odhan jiray: "Laa tahtamuu liqilati alcamal." Ha ihtimaam ha siinin camalka aad samaynaysaan miyuu yaryahay mise waa yaryahay, laakiin wuxuu odhan jiray: "Wahtamuu alqabuul." Qabuulka ihtimaam siiya. Macnaha inaad mar walba aad Ilaahay weydiisato inuu ducaa, inuu Ilaahay ka aqbal camalkaaga, inaad mar walba ku dadaasho asbaabta kuu suurto gelin karta cinda Allahi jala jalaalu inuu camalka ka aqbalo. Ilahay wuxuu leeyahy: "Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin." Adaat lxasri baa la geli. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Adigu miyaa tahay qof taqiya si camalkaaga lagaga aqbalo? Hada huwa su-aal muhiimu jiddan, yajib qof walba muslima inuu naftiisa weydiiyo. Waad tukanaysaa, sadaqad baad bixinaysaa, waad soomaysaa, Qur-aan baad akhrinaysaa. Nacam, waa acmaal khayra oo aada u qiimo badan, laakiin adigu horta ma tahay taqi si Ilaahay camalkaaga uu kaaga aqbalo? Dadkii hore aada iyo aad bay arrintaa uga fikiri jireen, camalkooga inay ka fikiraan in Ilaahay ka aqbalayo in kale. Axad salaf oo kamida taabiciintii baa laga soo naqilay inuu yidhi: "Low aclamu an Allaha taqabala minii sajdatan waaxida latamanaytu lmowt." Haddii aan ogahay inuu Ilaahay iga aqbalay, hadda waa cumrigiisii oo dhan, sajdatan waaxida, hal sujuudood oo keliya, haddii aan ogahay inuu Ilaahay iga aqbalo, latamanaytu lmowt, geerida ayaan tamaniyi lahaa buu yidhi. Subxaan Allah, Allahu almustacaan. Waa tusaale faariq ah waaqicaynu hadda ku noolnahay. Sajdatan waaxida ayuu yatamanaa, low haddii Ilaahay ka aqbali lahaa, wuxuu leeyahy: "Latamanaytu lmowt," geerida ayaan tamaniyi lahaa, laanna waxba ii yaala aakhiro. Laakiin haddaanan ogeynba ka waran? Markaasay ooyi jireen. Waa inaga maqlay saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay bish sanadkaba 6 bilood oo dhan ay Ilaahay beri jireen inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aqbalo Ramadaan. Kaanuu yadcuuna Allaha 6 ashhur an yataqabalahum Ramadaan almaadi. 6da biloodoo kalena waxay odhan jireen: "Ilaahayow, ee ina gaarsii." Marka waa daruuri jiddan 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 inuu qofka muslimkii uu ihtimaam iyo tafkiir uu siiyo inuu Ilaahay mar walba u weydiisto inuu ka aqbalo camalkiisii. Waxaynu ku sagootaynaa Ramadaan ducada ah, inagoo Ilaahay weydiisanayna inuu inaga aqbalo camalkeenii aynu soo sameynaynay ee tanawuca badani ku jiray, ee qiyaamuleyl ku jiray, ee tahajud qiyaamuleylku ku jiray, qiraa'atu qur-aanka, ee ixsaanka iyo dacwatu ila alkhayr, inaanu Ilaahay weydiisano maalmahan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu Ramadaan ku sagootayn in Ilaahay uu inaga aqbalo. Ramadaan waxaan leenahay wadaacan yaa Ramadaan amaama Allah. Waxay markhaati inoogu noqon doontaa waxa aynu Ilaahay agtiisa aanu geysano. Ramadaan yowm min alayaam waa safar aad gasho, waxay kuu noqon doontaa markhaati. Laakiin markhaatigee bay kuu noqon doontaa? Ma isweydiisa? Dacwadda miyay kugu oogi? Ma waxay ku oran kan xaqaygii ma gudan?
Mise way kuu doodi doontaayoo shaafic bay ku noqon doontaa, mid kuu shafeeco qaadaysa? Nasal Allah subxaana wa tacaala dhammaanteen baynu Ilaahay naga yeelo kuwa ay Ramadaan ay u shafeeco qaado, acmaashoodana laga aqbalo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.